Hogaamiyaha Kuuba Fidel Castro waxa uu Kuuba ka hirgeliyey nidaamka shuuciga kadib markii uu kala wareegay xukunka Batista sanadku markuu ahaa 1959-kii, waxa uuna xukunka hayay ilaa 2008-dii. Fidel Castro waxa uu ahaa aabihii kacaanka ee wadanka Kuuba, isagoo xilka hayay muddo gaaraysa 47 sano. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin hogaamintiisa, oo dadka qaarkiis waxay sheegaan inuu kaligiis talis ahaa xukunkiisu. Balse barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikh ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa bogga inaad follow noo saarto, sidoo kale aad muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid. Taliskii Fidel Castro waxyaabaha uu qabtay ee lagu ammaana ayaa ah wax ka qabashada cunsuriyadda iyo kor u qaadidda wax akhriska, inkastoo caburin lagu tilmaamay inuu u geystay shacabka intii uu waddankaas ka ahaa madaxweynaha. Maraykanka iyo Kuuba oo markii hore ahaa mid wanaagsan xiriirkooda ayaa gadaal ka xumaaday kadib markii uu la macaamulka Kuuba jaray, waxayna dib u soo celiyeen sanadkii 2015-kii. Intii uu xilka hayay Fidel Castro, Maraykanka iyo Kuuba ma lahayn wax diblomaasiyad ah, hase haatee waxay cunaqabateynta ka qaadeen sanadkii 2015-kii, markaas oo noqotay markii ugu horreysay ee xiriir ganacsi uu dhex maro tan iyo 1960-kii. Fidel Castro waxa uu dhashay Agosto 13-keeda sanadkii 1926-dii. Waxa uu ku dhashay Biira oo ah magaalo ku taala bariga Kuuba. Aabihiis wuxuu ahaa hantiile beeraley ah, isaga oo dalkaas yimi xilliga ay Kuuba u dagaalamaysay madax banaanida oo u dhexaysay 1895-tii ilaa 1898-dii. Hooyadiis waxay caawin jirtay qoyskooda iyada oo shaqada guriga qaban jirtay. Yaraantiisii waxa uu wax kasoo bartay iskuulo badan, isagoo uu ku fiicnaa ciyaarista basketballka. Hase ahaatee markii uu weynaaday waxa uu iska diiwaangeliyey jaamacadda Havana University, isagoo oo ka bartay culuumta sharciga iyo siyaasadda. Siyaasadda ayaa noqotay culuumta uu xiiseeyo, inkastoo uu markii dambe ku biiray xisbi la dagaalamo musuqmaasuqa, iyagoo isku dayay afgembi ka dhan ah hogaamiyihii talada hayay ee keligii taliyaha ahaa ee Rafael Trujillo. 1950-kii waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Havana University, waxa uuna furtay xafiis qaabilsan arrimaha qaanuunka. 2 sano kadib waxa uu u tartamay doorashada aqalka golaha wakiilada ee Kuuba, hase ahaatee doorashadu sidii loo qorsheeyey uma aysan dhicin oo waxaa awood milatari kula wareegay Batista. July 1953-dii Fidel Castro ayaa isku abaabulay dableh hubaysan oo ka kooban 150, kuwaasoo qorshahoodu ahaa inay weeraraan xero ciidan oo ku taalay magaalada Santiago de Cuba. Hase ahaatee waa uu fashilmay oo waxaa la qabtay Fidel Castro, isaga oo lagu xukumay xabsi gaaraya 15 sano. Sidoo kale waxaa la dilay rag weerarka qayb ka ahaa. Wakhtigaas Batista oo ahaa hogaamiyaha Kuuba waxaa taageerasiinayay Maraykanka oo xilligaas u arkayay inay muhiim u tahay la shaqayntiisa. 1955-tii waxay ahayd markii Castro laga sii daayay xabsiga, oo waxa uu ku baxay madaxweynaha dalkaas cafiskiisa, isagoo Mexico u safray. Halkaas ayuu shaqada kacdoon kasii waday, waana xilliga ay kusoo dhacay jabhad samaynta oo uu isku dabaridkeeda bilaabay markaas. Sanado kadib Castro iyo 81 qof oo kale oo Mexico ku sugnaa ayaa Kuuba doon usoo kaxaystay, iyagoo dhinaca badda kasoo galay. Hase ahaatee weerar ayay ku waabariisteen oo ciidanka Kuuba ayaa inta badan ka dilay. 19 qof ayaa ka badbaaday oo ku jira Fidel Castro iyo walaalkiis, waxayna si dhuumasho ah ku galeen buuraleyda Koonfur bari ee Kuuba. Kooxdii ciidanka ka badbaaday oo uu hormuud u yahay Fidel Castro ee buuraha ku jiray ayaa hub macmalaa samaystay, waxayna weeraro ka geysteen xeryo ciidan ee ka agdhowaa aagaas, iyagoo markii dambe helay dad cusub oo kusoo biiray jabhadda. Hogaamiyaha Kuuba ee Batista oo dhaqdhaqaaqooda la socday ayaa u diyaariyey ciidamo jabhadda ka hortaga, balse nasiib xumo uma aysan noqon sidii uu rabay. Markii dambe jabhadda Fidel Castro ee markoodii hore aad ku yarayd ayaa ugu dambeyntii yeelatay awood cusub, waxayna qabsadeen magaalooyin badan oo Kuuba ku yaalay, iyagoo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay hogaamiyihii Kuuba ee Batista. January 1-deedii 1959-kii Fidel Castro ayaa kasoo degay caasimadda Kuuba ee Havana. Isbuucyo kadibna waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare, isagoo qudha ka jaray dadkii ka haray nidaamkii Batista ee lagu tuumiyey inay dembiye geysteen. 1960-kii Fidel Castro waxa uu la wareegay dhammaan hantidii uu Maraykanku lahaa ee ay ugu horeeyaan shirkadihii saliidda. Hase haatee arrinkaasi wuxuu sabab u noqday in xiriirka labada wadan ay go'aan. Dhanka kale, saraakiil ka koobnaa 1400 oo CIA-da Maraykanka la lahaa gacansaar oo qorshahoodu ahaa inay xilka ka tuuraan Fidel Castro ayaa kasoo degay Bay of Pigs. Hase ahaatee guuldarro bay ku dhammaatay kadib markii la qabtay dhammaantood. Sababta qabashadooda keentay oo ahayd weerarka in lala socday markiisiiba hore baa sahal ka dhigtay in gacan si fudud loogu dhigo, waxaana laga dilay rag gaaraya 100 qof oo ay ku jiraan saraakiil. Sanado kadib maxaabiistii weerarkaas lagu qabtay ayaa la sii daayey kadib markii Maraykanka iyo Kuuba ay badeeca isdhaafsadeen, taas oo gaaraysay 52 milyan. Castro waxa uu xilligaas ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha Kuuba, isagoo xiriir iskaashi oo dhinaca milatari mid dhaqaale ah la yeeshay Sofiyetka. Oktoobar 1962 Maraykanka baa ogaaday in meel u jirta 90 mayl magaalada Florida la dhigay hubka nukliyeerka, taas oo cabsi ku abuurtay in uu dagaalka saddexaad ee adduunka uu qarxo. Markii uu xukunka la wareegay Castro waxa uu siyaasadda ku sameeyey isbeddel, taas oo u noqotay horseed in nidaamkiisa sii ballaartay, isagoo caafimaad iyo iskuulle bilaasha hirgeliyey. Sidoo kale waxa uu burburiyey ururadii aragtidiisa kasoo horjeeday oo kumanaan warbaahin ah ayuu xabsiga dhigay.
Iyagoo xukun dheer lagu xukumay. Intaas keliya kuma uusan ekaan. Wakhtigaas dadkii dabaqada dhexe ahaa ayaa ka hayaamay, iyagoo u wareegay Maraykanka. Intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1980kii, Castro waxa uu si toosa u taageeri jiray jabhada Afrika ka dagaalami jiray iyo Latin America, wuxuuna ahaa xiriirkooda mid military. Markii ay Midowga Sofiyeed burburtay sanadkii 1990kii, Maraykanka ayaa ballaariyey cunaqabatayntii uu Kuuba saaray oo waxa uu ka dhigay mid dhaqaale ahaan loo saaray. Sidaasoo tahay, Castro oo ahaa ra-iisul wasaaraha waxa uu isku magacaabay madaxweyne oo waxa uu xiriir la sameeyey wadamo badan oo Afrikaan ah. 2006dii waxay sanadkii ugu dambeeyey xukunkiisa oo walaalkiis Raul baa la wareegay talada dalka. 2 sano kadib si toos ah buu iskaga casilay. 2015kii Maraykanka iyo Kuuba ayaa dib u soo celiyey xiriirkooda oo muddo xumaa, iyagoo safaarada iyo diblomaasiyad isdhaafsaday, balse Fidel Castro waxa uu geeriyooday sanadkii 2016kii. Telefishinka qaranka ayaa laga shaaciyey iyadoo walaalkiis uu ku dhawaaqay geerida walaalkiis.